Alhamdulillah, I texted one of my friends and he was a Somali brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Maanta waxaan idin hayaa qiso cajiib ah, sida uu kusoo islaamay wiil ka soo jeeda dalka Finland. Haddaba wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeedda waa dad qalbi wanaagsan, waana dad si aada uga adag diinta Islaamka, sababtoo ah garab fiican ayay ii noqdeen, gaar ahaan wiil Soomaaliyeedda. Haddaba waxaan kuusoo gubi doonaa qisadan oo dhammaystiran. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran kanaalkan, muuqaalkan noo like garayso, saaxiibadaada la wadaagto. Adaa u mahadsantihiin. Aan gudagalna qisadeenna. Magacaygu waa Yuusuf. Waxaan dhashay 2002-dii, waxaana kasoo jeedaa Finland. Markii aan yaraa waxaan kusoo koray qoys Finish ah oo Protestantin ah. Familkiinu ma ahayn kuwo si weyn ugu dhaqma diinta, laakiin waa qoys caadi oo Finish ah. Waxaa lay baray dhaqanka Finland iyo waxyaabaha asaasiga ah ee Masiixiyadda. Inkastoo aan yaraa, wax walba waan isweydiin jiray, weliba su-aalo fara badan oo ku saabsan diinta iyo macnaha nolosha. Waxaan ka fikri jiray sababta dadkay u rumaysan yihiin Masiixiyadda. Maxay u rumaysan yihiin saddex ilaah? Maxay u aaminsan yihiin Ciise inuu yahay ilaah ama wiilka Ilaah? Subxaan Allah. Waxaan hooyaday la yeeshay doodo fara badan oo diimeed markii aan yaraa, weliba aan jiray da'da 9 sano, laakiin mar walba jawaabihii aan helaya ma ahayn kuwo markaasi qanciya. Had iyo jeer waxaan ahaa qof markaasi saluugsan nidaamka. Sidoo kale markii aan ahaa 9 sano jir, waxaan ahaa mid aad u xiiseeya inuu markaasi dadka u weydiiyo su-aalo fara badan. Saaxiibkaygii iskuulka ayaa ii sheegay wax ku saabsan jinka, makhluuqaadka Alla abuuray oo aan dadka iyo malaa'igta la mid aheenna, oo awood u leh in uu saameeyo dadka. Markii uu ii sharaxay, waxaan idhi, "Waa maxay arrintani?" Maskaxdoodina waxay noqotay mid welwel iyo cabsi markaasi isku dhafan. 2 bilood oo igu adkeyd inaan seexdo. Habeen kasta waxaan ka fikri jiray. Marunbaa waxuu ii sheegay saaxiibkayga, ma jiraan wax aan arki karin oo saameeya noloshayda. Waxaa jira cabsi aan la qiyaasi karin, laakiin sidoo kale waxaa markaasi igu jiray xiise weyn oo ku saabsan waxyaabaha qarsoon ee nolosha iyo diinta. Wuxuu saaxiibkay ii sharxay wax badan oo ku saabsan diinta Islaamka, sida in Nebi Ciise uu yahay nebi sharfan iyo waxyaabo kale oo diintan ku saabsan. Taasina waxay ahayd markii ugu horreysay aan xiiseeyo Islaamka. Xiisahaasina wuu sii kordhay markii aan booqday masjid deegaanka ah oo aan maqlay Muslim Qur-aan markaasi akhrinaya, weliba Finish ah. Qur-aankan wuxuu ahaa mid markaasi cajiib ah oo cod qurux badan lagu akhrinayay. Inkastoo uu ahaa qof Finish oo caddaan ah, haddana wuxuu markaasi Qur-aanka u akhrinayay si quman. Taasina saameyn weyn ayay markaa igu yeelatay. Markii aan guriga ku noqdane, waxaan hooyaday weydiiyey su-aalo fara badan, anigoo markaasi xiise iyo weliba cabsi markaasi isku jiro leh. Hooyaday waxaan ku idhi, "Ma maqashay diin la yidhaahdo Islaam ma?" Waxaan idhi, "Waa diin fiican. Dadku waxay rumaysan yihiin Ciise, laakiin waxay u rumaysan yihiinna nebi ahaan, ma aha sida annagaan u rumaysannaha oo kale." Hooyaday waxay igu tiri, "Waa arrin wanaagsan inaad xiisayso diinta, waana kugu taageerayaa inaad barato waxaad rabto." Hadalkaasi wuxuu noqday fikir mar walba maskaxdeyda ku jira. Maalin kastane waxaan ka fikiri jiray waxyaabo fara badanna. Sidoo kale mararka qaarna waxaa igu dhici jiray wax aan markaa qiyaasi karin oo diintan ii jiidaya. Markii aan 12 jir ahaa, waxaan helay kanaal YouTube oo muujinaya Muslimiin ku sugan dhanka Helsinki. Halkaa ayaan ku arkay video la yidhaahdo Dacwatul Islaama. Subxaan Allah, markii aan daawaday qalbigayga waa uu isbedelay. Waxay ahayd iftiin cusub oo ka soo baxaya maskaxdeeda. Waxaan dareemay in tani ay tahay wax aan mar walba rumaysnaa, in tani ay tahay xaqiiqda nolosha. Waxaan aad ugu dhowaa inaan xilligaasi qaato shahaadada, laakiin waxaan ka baqay in qoyskayga uu diido amaba in aan ku qasbanaado inaan ku hadlo luuqadda Carabiga ah keliya. Waxaan aaminsanaa in dadka diintaasi qaato ay ka duwan yihiin dadka kale. Waxaan u haystay Muslimiinta in waajib ay ku tahay inay ku hadlaan luuqadda Carabiga iyo xirashada dhar gaar ah. Shaydaanku wuxuu markaasi igu soo dhowaaday waxyaabo kala duwan. Sidoo kale wuxuu iga dhuntay fikiro noocaas ah. Waxaan mar walba ka fikiri jiray, marka aan 30 sano gaaro ayaan Islaamka aqbali doonaa, amaba markaan dhimanayo ayaan shahaadada ku dhawaaqi doonaa. Laakiin waxaan ogaaday maalmo aan la filaynin oo laga yaabo in ay dhacdo shil, taasoo keeni karaysa in nafteeda aan waayo. Sidaa daraaddeeda waa qasab inaan qaato Islaamka hadda, ayaan yidhi. Markii aan 18 sano jir ahaa, waxaan dareemay in waqtiga uu yahay kii saxda ahaa ee aan qaadan lahaa shahaadada. Waxaan xasuustaa saaxiibkayga Soomaaliyeed oo aan muddo xiriir lahayn, weliba 3 sano, ayaan u diray fariin habeenkii. Waxaan u qoray, "Saaxiiba, waxaan rabaa inaan qaato shahaadada, weliba hadda waa waqtigeyga." Wuxuu isla markiiba i weydiiyey, "Hadalkani ma kaftan mise waa dhaba?" Waxaan ugu jawaabay, "Maya, runtii waa go'aankayga, alxamdulilah." Haddaba isagoo arkaya xiisahayga Islaamka, wuu i taageeray. Wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee tusay in aan keligeyga ahayna, in markaasi garab buuxa u yahay Walaal markaasi ii sharaxi karaya wax walba, faham buuxdana haysta oo ku aadan Islaamka. Xasuus ayaan hayaa, markii aan yaraa mar walba waxaan akhrin jiray xoogaha Qur-aan ah oo aan muujin jiray. Xitaa ma noqon Muslim, laakiin isaga wuxuu mar walba i weydiin jiray, "Xaggee ayaad ka barataa?" Subxaan Allah, tani waxay ahayd dhiirigelin weyn. Markaan u sheegay in la joogo waqtigii aan qaadan lahaa shahaadada, saaxiibkay ayaa igu dhiirigeliyey, ii sharxa waxyaabo muhiim ah, islamarkaana ii fududeeyey tallaabadaasi weyn ee nolosheeda ku saabsan. Markaas ayaan qaatay shahaadada anigoo og in saaxiibkayga Soomaaliyeed uu door weyn ka ciyaaray. Ma aha oo keliya inuu fariin ii soo diray, laakiin sidoo kale wuxuu ii ahaa qof i garab istaagay, i tusay xigmadda, kalsooni iyo taageero markaasi aan u baahnaa si uu u noqdo go'aankan midkii ugu saxsanaa. Alxamdulilah, saaxiibkan Soomaaliyeed ayaa noqda mid ka mid ah sababaha ii suurtageliyey inaan nolosheeda si dhab ah ugu dhiibo Allah. Kadib waxaan wacay hooyaday. Markaan u sheegay waa ay ooyday, laakiin si degan ayay taageer iigu muujisay, waxayna tiri, "Yuusuf, waad og tahay waxa ku wanaagsan. Haddii tani ay tahay mid qalbigaaga saxda ah oo ku degayo, waan kugu taageerayaa." Saaxiibaday iyo qoyskayga markii arkeen isbeddelka nolosheeda, waxay noqdeen taageerayaal dhab ah oo xiisaha iyo weliba safarka Islaamka igu dhiirigeliya. Hadda waxaan ahay 19 sano jir, dhammaan 20 sano ayaan noqon doonaa. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay sida Islaamku u bedelay nolosheeda, sidaan u bartay salaada, soonka iyo akhlaaqda wanaagsan. Markii aan qaatay shahaadada, waxaan dareemay in culays weyn uga baxay. Waxaan isku dhiibay Allah. Qoyskaygu waa uu taageeray markay arkeen isbeddelkayga. Hooyada ayaa mar kale igu tiri, "Xiisahaad u qabtay Islaamka wuxuu soo bilowday markii aad u dhexaysay 9 sano ilaa iyo 12 sano jir. Safarka Islaamka ma fududa," ayuu leeyahay, gaar ahaan marka aad ku korto dhaqan Finish ah oo aad leedahay caadooyin aad u xun. Waxaa muhiim ah in la sameeyo ruutino wanaagsan, in la aado masaajidka, in la barto Islaamka, in la doorto saaxiib wanaagsan. Ramadaankii, salaada, habeenkii waxay noqdeen waayo aragnimo aan la qiyaasi karin, weliba markaasi aan farxad ku dareemayey. Fikraddeeda ku saabsan Islaamka waa in la raaco caqliga iyo xigmadda Ilaah. Looma baahna in laga baqo waxa ay dadka kale markaasi aaminsan yihiin ama shaydaanku uu ku dhaho. Qur-aanku waa mid dhammaystiran. Diin kale oo run ah ma jirto markii laga reebo diinta Islaamka. Waajibkeena waa inaan dadka tusno ujeedooyinka nolosha iyo Islaamka, laakiin qaadashada diintu waa inay ka timaadaa qalbiga qofka. Subxaan Allah, safarka nolosheeda wuxuu ahaa mid dheer, laakiin ugu dambeyntiina waxaan isku dhiibay Allah. Waxaan dareemayaa nabad iyo farxad aan la soo koobi karin. Aad u mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan, waan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aan intaan markaa inala soo gaarteenna, 1001 jeer waad mahadsantihiin. Haddii aadan ka mid ahayn walaalaha ku xiran kanaalkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo laagiray, saaxiibadaada la wadaag. Aadaan u mahadsan tahay.